يا الله، فرج همي ويسر أمري واقض لي حوائجي. أعوذ بك من ضيق يصيب قلبي. اللهم اقض لي كل حوائجي وقدر لي الخير أينما كان. يا الله، فرج همي ويسر أمري واقض لي حوائجي. أعوذ بك من ضيق يصيب قلبي. اللهم اقض لي كل حوائجي وقدر لي الخير أينما كان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaaleyga qaaliga quruxda badan dunida daafeeda meel walba oo aad joogtaano. Inaa fiicantihiin aan rajeynaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'iidiyo, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaayo, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado qadadeena yar oo aan kasoo tuuranay. Meesha waxaan idinku tusinayaa oon ku hayaa, saa wada arkaysaana, muufo. Muufo bir maa la yiraahdaa, muufo bir gidis maa la dhahayaa. Muufo iyo maraq ay qadadeena ahayd. Marka qadadaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka soo dhawaada hee, gacmo furan iyo qalbi saafi kusoo dhawaada insha Allah. Janaalka subscribe hadoona ku ahayn, subscribe noo saar. Subscribe haddaa noo saartan, gambaleelka furo, fiideoga like-ta dhac ku sii, commentskan fikradaada noola soo wadaag, share haddaa noo awoodana share noo dheh. Waana mahadsantahay. Meeshaad saa wada arkaysaan waxaan ku haystaa khudaartii oon maraqa kasoo karsa lahaay. Waa routinekeena maanta qadada ah, yaa routinekeena duhurnimo waaye. Marka soo dhawaada. Marka sameys waxaan ku haystaa bocoradii waaye iyo basal iyo barbarooni iyo waxaan ku haystaa baradho, saa wada arkaysaan, kabsar caleen iyo tuun. Yaa saliidda dabka soo saartay, afar xabo basal oo tiri aan kusoo shubtay. Dhag, waa kaasaa. Saliidda aad usoo kululaato, waa nagu soo faniina gaartay. Marka waa kaasaa, maraqaasaa rabnaa inaan kasoo tuurana hadduu Ilaah yiraahdo. Marka isla socod wanaagsan insha Allah. Hilibka waa soo dhaqay, soo nadiifiyey, waan kusoo riday insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka hilibkeena hilib ay waaye, saa wada arkaysaanba. Marka waxaan rabay wax yar inuu isbedelo midabkiisa, kadib aan bocorada kusoo darsanaya insha Allah. Maraq oo waxaan rabaa kaal iska arag inaan kasoo tuuro. Marka waa kaasaa. Bocorka hadaada ku haysan waa iska dhaafi kartaa, baradhaa ku bedeli kartaa, laakiin waa bocorka caafimaadkiisa inta kuma yaal sooma. Marka in laga faa'iidaystana way fiican tahay. Hadda maraqaan markaa karinayso, bocorada inaad ku darsato aaday muhiim u tahay. Marka waa kaasaa, bocorkii kusoo darsanay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Si fiican loo soo qasqasaa, wax yaroo cusbo iyo loo soo dhiibaa yaa, kadib daboolka loo taagi doonaa insha Allah. Marka waxaan soo diyaarsanaynaa muufadii, cajiinkaan soo qasanaynaa insha Allah. Meesha waxaan ku haystaa cajiin waaye, yaa cajiinkaas bacda ku xiran, bacda kasoo furanaya. Dhag, waa kana. Waxaan kusoo darsanayaa ukun iyo, raali ahaan, waxyar waa iska yar rabsanahay, codkeyga hadduu inuu isbedelay aad ka dareemeysiin. Maxaa la dhihi jiray, waxaan kusoo darsaday xabad ukun aan kusoo darayaa. Waxaan kusoo daraa saddexdoo qaando oo caano boore iyo waxaan kusoo darsanayaa iyo wax yar oo aada sokor ah, waa muufada si ay dhadhan ugu yeesho, iyo wax yar oo fariisuulo cusbo ah, halahaasaa kusoo darsanayaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Muufo oo wax kaaga soo baxaysa meeshaas oo doorsho doorsho iyada dhammaan. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, markaas marka biyo iska normal oo biyaha tubada kusoo qasanaya. Dhag, waa kana. Markaa soo qaso kadib, adiga intuu maraqa noo saarnay saaran yahay, iyadana noo qasnaanay ada 20 daqiiqo camal ay noo qasnaanaysaa insha Allah. Dhag, insha Allah tacaala waa isku soo noqonaynaa, walaalahayga sharafta badnaa. Maraqeeni kusoo laabanay, maasha Allah. Cajiinka soo qasanay kadib waa kanahay, meeshaan uu is soo dhex galay, yaa dhin oo soo noqon rabaa aan ku dhahay. Marka wax yar cusbaa kusoo daray. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Bocorka jajabis dhan xataa makaaga baahanayo, waa qaandada la dhex marinay, asaa u baaba'aayo insha Allah. Waa ila arki doontaanbo sababtoo si fiican u huuray, waa isku mudmuuday, wax kale la dhaha ma aqaane. Marka wax yaroo maraq digaag khudaarta ka samaysnaa ayaa kusoo darsaday iyo wax yaroo cusbo ah. Dhag, waa qasqasaya. Wixii jabi karna way jajabeen. Hilibka xatee waa kasto waa bislaada asiga xatee.
Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan kaloo kusoo darsaday baradho. Baradhada wada arkayseen oo soo jaraya dhag kusoo siiyey iyadana, maasha Allah. Marka waxaa la rabaa muufada lagu jajabsado, si kale uma taqaanida. Marka muufada lagu daadaarto ma la rabayaa, mid lagu jarjarto aa la rabaa. Marka intii jiko kariso, cunto kariso, way taqaanaa. Maraqa markii oo lagu daadaaranayo muufada ama canjeerada ama ceeshka ama sabaayada oo kale, waxaa fiican inuu kastoo adag yahay. Markii oo lagu inta la jarto kor looga shubanayana, waxaa kastoo inuu jilicsan yahay, sax. Marka warkaasaa haduu Ilaah yiraahdo, markaas waa waxaan rabnaa inuu kastoo soo jilicsan ahaan inuu noo ahaado hadduu Ilaah yiraahdo. Warkaasaa sababtoo aad uma qalaysanayno, wax yar biyahaas dhacaankaas yar inuu noo lahaadaa rabnaa, sababtoo muufadaan rabnaa inaan soo jarno oo kor ugu soo darno hadduu Ilaah yiraahdo. Saasay ku macaan tahay muufadane. Yaa muufo oo burjiko lagu dubo, waa burjiko dhuxul yaa. Marka waa kaasaa muufada burjikada lagu dubaayana oo la gedinayo dhuxusha aaday u macaan badan tahay. Way ka macdahay muufooyinka kaleeto oo saliidda lagu dubo, dhinac kale loo gedinayo, iyada le way ka macdahay. Marka waa kaasaa birteydaasna hala yaabina sida loo hoolhoolayo. Muufo lee lagu dubaa bas, birta muufada aa la yiraahdaa, wax kale lagu dubaan ku dhahay yaa. Marka waa muufadana waa iska ogtiin, haddii muufo la gedinaa tahay waxaa waaye way ku dhagaysaa mararka qaar, marba siyay noqonaysaa. Marka yaa birta muufada la dhahaa. Marka saas la ajligeeda saas ugu taalaa, si kastoo la yeelane ma dhaqmeyso yaa. Markaas dhinaase waane qaybta oo maxay ku biirtay nadaafad darrada gabarti hadhihinaha idin dhahay. Marka birta waxaa waaye muufaday la qabsatay. Marka si kasta oo loo dhaqo marka baabi'eyso. Marka la'aanteedna abaar waayo, muufaday si qurux badan u dubtaa. Marka saas la ajligeed marka hara anigana waa daba socdaa yaa. Waxaasna wax soo fuuqa muufada kusoo halaabaya ma ahan. Marka waa kaasaa yaa. Markaas dabkana waxaa la rabaa marka inuu ahaado dab dhuxushiisa oo yar tahay. Markaas muufada waxay ku noqonaysaa muufo qurux badan. Markaas maasha Allah tabaaraka raxmaan, saasay kusoo baxday yaa, qurux gaduud gaduudkaas iyo quruxdaasna waxaa kaa caawinayo dabka inuu kugu yaryahay iyo saa usoo qasatay iyo waxyaabaha ku darsatay. Waa arkayseen, waxaan kusoo daray ukun iyo yaa waxaa kaloo kusoo daray, maxaa la dhihi jiray, caano iyo wax yaroo sokorna waa usoo qarshay. Saas maa yaa waxay noqotay muufada iyada dhan doolsho doolsho. Hadday xitaa qadada kasoo hirto oo cashada qofkii rabo wuu cuni karaa, hadduu rabo xataa subaxii wuu cuni karaa, sideeday ahaanaysaa dhag. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka hadda waa kanaa qayb muufadii kamid ah, muufadii dhan baan soo jaray maba idin kariy, qayb kamid ah aa hadda hal qof cunaayay aa loo diyaarinayay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhag waa kanaa yaa. Halka qof cunaan waa iska fahmi kartiin, qofka wax idiin dhadhami waayo markasteeto oo idiin soo niniyeysto. Marka waa kanaa muufadii iyo maraqii yaa, saasay noogu soo baxeen. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, caadi maahan aan ku iri. Maraqa markaas looga bilbila muufada yaa, oo mooskeeda iyo liinteeda loo dhiibo yaa. Maxaa la dhihi jiray, dadka qaar waxay yiraahdaan saliid macsarna waa lagu soo daray. Ujeedin hadda lagu darayaa saliid macsaraha dhag aa lagu soo sii. Waa kaasa yaa. Muufo iyo moos iyo saliid macsaro iyo moos laguma jiijiyo maa la dhihi jiray. Haddii dabada dab lagaaga hayana ma ka baqaysid, saasaa la dhahaa yaa. Marka waa kaasa, intaasna iska kaftan waaye, mararka qaar la kaftan way iska fiican tahay, walaalahayga sharafta badnaay. Marka waa kaasa hilibkina saas u bislaaday indhooya yaa, hala arko camal, macnaha isdhihinaha camal eed bahalkii hilibka iyo bocor markay saartay way ka dejisay camal doqda maya mudduu saarnay muddo kaamiradaa lasoo jaray. Marka waa kaas wuu mudmuuday oday ilkaha la yaa ama habar ilkaha la'na waa cuni kartaa, waa liqliqan kartaa ku eri. Marka waa kaasa sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Walaalahayga sharafta badnaa, meeshay qadadii ka shidan tahay maanta yaa, caadi maahan. Cabitaanka la shishido waa laga gaari waay, caano iyo fiinta lee la qastay yaa dhag. Waa kaasa qado oo qado dhaaftay la yiraahdo qadada camal hadaa cunto tartiibtaada meel fariiso waaye. Marka waa kaasa muufadii kaleeta waxaaba iga qabataybo inaa idin duubo quruxdeeda. Soo ma arkaysaan? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aaday u qurux badan tahay idin dhowyaa arka.
Marka waa kaasaa muufadani saasay noo qurux badan tahay, caadi ma ahana idin dhawayaa. Yaa 2 bir 3 bir hadday tahay xataa sideedii ahaanay camal, iyadana fuush fuush waaye. Marka muufada markaa qasanaysana intii taqaan way taqaanaa, laakiin qofkaan aqoona loo faa'iideynaya. Adiga haddaa taqaanid muuf meesa cadaan baray sida loo qaso hana dhihin yaa gabka dheh abaayo kaloo aqoona loo faa'iideynayaa. Marka iska jilci cajiinka, cajiinka haduu kuu jilicsan yahay muufadaada muufa jilicsanoo yaa cunug yaroo fadhi baradka xataa haddaa jab aa gacanta u saarto uu cuni karo ay kugu soo baxaysaa. Warkaasaa kor iyo hoos yaa gaduud qurux badan ay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka ka faa'iidaysta idin dhaweey walaalaheyga qaaliga quruxda badan. Yaa fiidiyoogana xaqiisa sii haddaa halkaan soo gaartay, maxaa sugay? Laagta ku dhoobaa ku ori laagta ma aragtay, dhab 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 ku sii, free waa moo yaa ana waxbay ii taraysaa. Marka maxaa la dhihi jiray, abaal weyn waa lagaaga hayaa laagtaas markaa saartid. Hadalkayaaba iloobi rabaaye. Marka walaalay waa idin salaamaya. Ilaahu intaan haysan sii, intaa haysatana u barakeey, aamiin.